Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabtay daawata, waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Sidaad kod kusoo aragteen, maanta waxaan ka hadlaynaa topic. Waa inii sheeg, stimulus check wuxuu ugu badan yahay oo ugu yacni su-aalo badan yahay markuuba soo dhaco bilowda, ma fahanteen? Marka sidaad maantay ogeydeen, waxaan ka hadalnay fideogayga dib ugu noqday haddiina daawanin, tax returnkii, lacagtii la isku soo celinayay, yani oo taxiga aan la saarayn oo unemploymentiga. Very important topic waay. Videoga kan ka dambeeya daawo, wuu ku anfacaya haddaa tax return xaraysay iyo haddaa xarayn doontiba. Wuxuu ku socdaa unemploymentiga dadka qaata. Haddaba stimulus checkgii baan maanta ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa su-aalihii la isoo weydiiyey iyo update inaan siiyo dadka uusan weli usoo dhicinin iyo website-kii. War waxaan ku idhi a lot of information, waa information tiro badan. Marka insha Allah topicgan intaanan guda gelinin, waxaan ku idhi subscribe-ka dhaca nagu siiya. Haddii fiiri meeshaas guduudan, haddii subscribe ku ahayn, subscribe ii saar. Su-aalaha, maasha Allah, dadka iga soo dirta Snapchatka, idinkuna igu soo darsada. Waa kaasa Snapchatkaygii. Su-aal kasta iga weydiin kartaa, wax kasta aad iga weydiin kartaa, waayaan iska fahante, waa private, ma fahante? Marka intaa commentiga su-aal aad haddaadan rabin inaa xagga kusoo qoraysaan oo coda iisoo duubi kartaa, yani waa kastaa ka samayn kartaa. Marka xagga yacni aan saaxiib ku noqono, xagga igu soo darso asxaabtayda, maasha Allah. Gambaleelka furta, asxaabtii nala share gareeya, dadka ila shaqeeya oo markastaba barnaamijka Faatuush waan share gareeya, waan subscribe gareyna, waan yeelna. Idinkana sidoo kale aad baad umahadsantihiin. Faatuush Family haddaa ku cusub tahay, mawduucyo badan baa ka socda, immigrationkii baa ka socda, waan soo gelinayaa cajalidiisa, waan hayaa, wax badan baan diyaariyey insha Allah. Stimulus checkgaano hadda la yaacinayaa ka socda oo update-ka ay dadkeena u baahan yihiin, oon aad iyo aad aan u jeclahay in usoo gudbiyo, because waxaan jeclahay intii hadda, imagine inta qof ay igu xiran, inta qof ay su-aale i weydiinaysa, dadkaas haddaanan u abuuri lahayn mawduucan aan uga jawaabi lahayn, xaggee aadi lahayn? Soo iska wander around bay ahaan lahayd, dib buu ahaan lahaa. Marka alxamdulilah, dadka kale u baahana nagu soo xira, way naga faa'iidayaan, Faatuush Familyna way ka faa'iidayaan. Inta ku xiranna waa ku mahadsantihiin sidaad noogu xirantihiin. Dee dad badanna nagu soo dardara, channelku inuu koraan rabnaa, taasna waa kaftan. Haddaba waxaad ogeydeen paymentiga inay bilaabatay. Dadka qaarkood lacagtooda way heleen, maasha Allah, maasha Allah. Weli channelkeena waxaan ku iri, maasha Allah, faa'iido badan baa u taala oo waxyaabo kasii badan bay uga sii faa'iidi karaan iyagoo lacagtii helay. Dad way socotaa lacagtii, haddii aadan helin waad helaysaa insha Allah, way soo socotaa. Ha u dayma la-aanin, waqti kasta soo dhacaysa, dadka isku waqti uma soo dhacdo. Midda kale waxaan inii sheegayaa, maasha Allah, dad badan baa commentiga igu soo reebo dheen, "Faatuushay, waa check garaynay, qaarkan 24kan idinku soo diraa, lainiin soo deposit garaynaa, qaar waxaana la dhahay 17kan baa lainiin soo dirayaa." Marka qof kasta, dadkaas kaliya maa, qof kasta xataa haddii, maxaa la dhihi jira, markii paymentigan dhammaato, haddii lacala aad ku heli jirtay lacagtaada guriga lagugu soo diri jiray, markii dadkan la dhameeyo ayaa laguu sheegaya. Waxaa laga yaabaa dadka lacagaha guryaha ugu soo diri loogu soo diri jiray, yacni paper ay ugu imaan jirtay ama kan kaarka, haddii aad fiirisiin lacagtiina, aad damacdiin inaad track garaysiin, inayna jawaab helin oo la yiraa paymentiga ma arki karna hadda, because waxa waaye weli lama bilaabin lacagta oo direct depositka horeysa. Kadiba ayakana waqti ay bixi doonto anaa inla soo share garaynaya, waqti ayadana la bilaabi doono ayaa jira. Laakiin inta direct depositka way soconaysaa. Direct deposit ma ahan kaliya dadka tax return xareeyo, dadka SSI-da ku jiro ayakana direct deposit qaar bay lacagta ugu dhacdaa bangigooda, ayakana bangigooda ugu soo dhacaysaa meesha. Yacni waa la kala horeeyaa, ma ogiya lama kala waxaa ku yiri lama weynayo. Midda kale, ha ka walwalin, because stimulus checkan wuxuu uga duwan yahay kuwii hore. Kuwii hore waxaa la siin jiray 17 beri miya mise 15 beri ay ku diraan lacagta, laakiin Biden wuu ka deeqsiisay, wuxuu yidhi ilaa December bay lacagta soconaysaa. Marka haddaa tax returnka buuxin lahayd, haddaa wax kale samayn lahayd, lacagtaadu way kuu soo dhacaysaa. Waxaa laysoo weydiiyey su-aalaha, Faatuushay, haddii 2020gaygu uu process yahay, lili gacanta lagu haya, yani oon weli la iisoo dirin, maayadaa la ii fiirinaysaa mise 2019 baa la ii fiirinaya? Midaas IRSta ayaa go-aan ka gaari karta. Anaku hadda go-aanka ma gaari karo, because ayaga waxay dhaheen tax returnkii kuugu dambeeyey ayaa lagu fiirinaya. So for example, haddii intaad dirtay weli aan la process gareen, rabo lacagtii in markii lasoo yaaciyo, lagugu soo yaaciyo, 2019kii ku waxaysnaabaa la fiirinaya. Haddii 2020 inta lagu process gareeyo la helay incomekaagii aad samaysa, dadkii wixii dhan lagu record gareeyey, 2020 baa lagu fiirinaya. Hadba noocay ku miday tahaa lagu fiirinaya. Haddaba maxaa la yidhi? Haddii lacala ay dhacday intaad tax returnkii buuxisay 2020, maxaa la dhihi jiray, wax ay si kaa noqdeen ama qof lacagtiisa aan lagugu darin ama stimulus check oo third stimulus check aaweysi kan waaye, don't worry baa lagu yiri. Markaas wax kasta waxaad helaysaa markaad ka kala buuxisid. Yani long bay ahaana, laakiin qofnaba ma miss garaynaya lacag. Meaning markii January soo socota, haddii Ilaahay idmo, 2022ga Allahna gaarsiiyo, ayaad ku buuxsanaysaa taxigiisa. Marka saas u ahaanaya, no, ha ka welwelinina. Sidoo kale dad baa waxay soqodeen, "Faatuushay, lacagtii baan track garayno, waa fiirinay, mana uu ii sheegayo." Fadlan markastana video kasta waa in kugu soo dhejinaya linkiga meesha lacagta laga check garayo. Dad baa maanta Snapchatka iga weydiinayay. Waxaa laga yaabaa cajiladayda hore xala inaysa daawanin oo aysa fiirinin. Markasta hadda, insha Allah, markasta maadaama toolkaas uu yahay websitekaas mid markasta cajil kasta loo baahan yahay, cajil kasta oo insha Allah hadda kadib sameeya, waxaan isku dayaa naftayda inaan xasuusiyo inaan pin in kugu soo sameeyo. Saa ii weydiinaya, just commentiga hoose tag, bal fiiri Faatuush inay kusoo pin garaysa. Haddaad ka weysid pinka oo aan hoos commentiga kusoo dhejinin, markaas kadib isoo weydiiyey. Laakiin fadlan cajaladaha la daawado, because maanta hadda cajalaa soo geliyay. Waxaa xasuustaa inaan ka hadlay unemploymentiga ee lacagaha ee taxiga la saarayn. Same qof su-aashiibuu isoo weydiiyey, channelkayga ayuu kasoo helay Snapchatka, minan cajiladii qofkaas muu dhammaysan. So fadlan cajaladaha dhammaysta, because su-aasha ay weydiinaysa isla cajirka hadda aan sameeyey taa kasoo korbooda. Haddaa Snapchatka soo aaday ay igu weydiisid, haddaa yacni waqtigaagina kama soo faa'idaysan, anakayga aqilqil ku jira camal no. Marka insha Allah tax season baa lagu jiraa, waxyaabo badan baa daahdaahi doona, waxyaabo badan baa la daahdaahin doonaa, laakiin way dadaalayaan inta tabartooda in dadka lacagaha la siiyo oo lacagtooda ay helaan. Waxaa isku soo aada taxigii seasonkii iyo maxaa la dhihi jiray iyo iyadoo la bixinayo stimulus check. Su-aal kaloo laysoo weydiiyey waxay tahay, "Faatuushi, haddii tax returnkii la isiiyo, weli stimulus checkgii ma helin, show makaas bay ii xisaabinayaan oo waxay leeyihiin lacagtaadi waa heshay, iskaga yaac meesha?" No, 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 kuma xisaabinayaan. Markasta waa kuu sheega, stimulus checka iyo iskuma xirna iyo lacagtaada tax returnka laguu soo diro. Lacagta tax returnka lagu soo diro waa tax seasonkaaga 2020 lagaaga jaray. Lacagtan maxaa la dhihi jiray oo stimulus checkna waa stimulus check gooniis oo shaqo ay isku leeyihiin ma jirto. Haddaba stimuluskan aan daba joogno oon waxaynayno, waxyaabo badan baa ku jira oo communitygaygu ay ka faa'iidi karaan, taasoo ah rentigii oo la yiri wax badan 12 bilood renti, hadday ahaato back pay iyo hadday ahaato min hadda lagugu leeyooda bixin karin, waad isticmaali kartaa baa la yiri. So taas waa faa'iido weyn, dadka kirooyinka aad bay uga faa'iidaysan karaan oo way buuxsami karaan. Sidoo kale home ownerska, dadka guryaha leh oo mortgage ka bixiya, ayakana sidoo kale lacag baa la siinayaa. Lacag fara badan baa loogu diyaariyey oo ku jirta aad apply garaysan kartid. Marka la furo waa inii sheegaya, ayadana xabad xabad baan uga sheekeyn doonaa saa u fahantiin waqtiga la furayo, meesha laga raadsanayo. Waxaa ku jira utilityga. Utility marka la korontaday noqonaysaa, biyahay noqonaysaa, gaaskay noqonaysaa, all of that ayadana lacag loogu talagalaa ka faa'iidaysiina ku jirta. Sidoo kale waxaa ku jirta small businesska lacag ah baa ku jirta oo ka faa'iidi kartiin, oo qofkii small business yar leh, qofkii PPP protection raba inuu isticmaalo, aan self employed ah. Waxaan ku dhahay waxa aan fiirinayo stimulus checka mooge, more oo ka badan baa ku jiro oo communitygu ay ka faa'iidi karto oo ay apply garaysan karto, oo adigu choice baa u leedahay inaad u baahan tahay iyo in kale iyo in kale. Laakiin anagu waxaan xaq u leenahay inaan informationka kusoo gudbino, meesha ka doonan lahayd, saa u doonan lahayd, saa u apply garaysan lahayd. Soo markaas haddii aragti inaad u baahan tahay, yes, programmada qaarkood kaliya waxaa la isku xiranaa unemployment ma qaadata, that's it, no other requirement, you qualified. Number one ay ka tahay rentiga waa, I think rentiga ayaan kusoo arkay. Unemployment ma qaadataa jawa, you are qualified because they now inaa incomekaagii 100% lagu siinaynin, oo incomekii aad samayn jirtay 75%, 70% in lagu siinayo oo lacag lagaala kacayo. So you automatically qualified. See, so marka inaad ka faa'iidaysatid maxaa kuu diido haya? Waad ka faa'iidaysan kartiin, idinka dhanaa ka faa'iidaysan kartiin, yacni ciddii u baahan baa ka faa'iidaysan karta. Faatuush saas bay rabtaa hadalka inay u dhigto haddii Ilaahay idmo. Marka programmadaas dhan maalin dhan baa idiin soo track garayna oo xabad xabad insha Allah inkugu soo share garayna haddii Alle idmo. Waa Faatuush Family oo inka codsanaysa inaad Channelka subscribe garaysiin, gacantaada unbaa u baanaya, dhaca kaga sii, insha Allah. Subscribe, share, like, comment, war haba u kala reebin inta fiican oo dhan. Faatuush Family channel saar, saaxiibadaada haddaa taqaanid kulli u dirdir, qof kasta Facebook, everywhere ku share garay. Waxaa tirayaa insha Allah programmadii ilmahana dib ayaan u bilaabi doonaa. Hooyooyin badan baa jira isoo weydiinaya, dhaha, "Faatuushay, aawo programkii yacni ilmuhu aan kaaga barana? Wacyigelintii baan u xiisnay." Maasha Allah, yes, aniguba waa inii xiisay inaan diyaariyo, laakiin topicyadan ba ayaantaan ku mashquulsanaa, immigrationka, stimulus checkyada, all of that. Hooya ahan, ilmo yaryariisan leh, hawl badan baa igu taagan, hawshu jiqjiq bay ku taha, laakiin still one hourkan helo waxaan jeclahay inaan communitygayga u faa'iideeyo oo wixii aqaano ama aan yacni arkay ama aan daawaday oo faa'iido u leh aan la share garay haddii Ilaahay idmo. Soo topicyadaas dib baa u bilaabi doonaa. Idinkuna waxaan de aniguna waxaan ahay inaan soo diyaariyo, idinkuna waxaad tihiin inaad communityga gaarsiisiin. Soo saa haddaan iskula shaqeyno, Faatuush Family way soo waxaynaysaa oo programmada yaa markasta lagu yaaco aragta one hourkiiba dee 100K insha Allah dirimtaa waa gaari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan dib ugu kulmi doono topicyadana, waa Faatuush Family oo dhahaysa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, midba meeshay ku tahay.